Wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil iyo maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa warbaahinta la wadaagay xaaladooda caafimaad kadib markuu xaleelay xanuunka COVID-19. Wasiirada ayaa bulshada la wadaagay waxyaabihii ay muddadaasi la kulmeen, waxaana sheegday inay ka bogsadeen xanuunkaasi.
Maanta waxaanu sameynay baaritaano dheeraad ah. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu maqnoqo. Baaritaanadaas waxay ahaayeen inaanu ka bogsanay bay sheegayaan. Marka bulshooyinta waxaan leenahay ciddii noo soo ducaysay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan uga ducaynaynaa dadka imika hayo, waxaan leenahay Ilaahay ha ka badbaadiyo, dadkii aanu ku dhicino Ilaahay ha ka hayo. Maanta fariintaasaanu jeclaysanay inaan dadka la wadaagno. Beriga hore waxaan u sheegnay dee maadaamaanu ahayn dad ummadda xilalo haya, caafimaadkaygu saameyn ku lahaa bulshaweynta, ayaanu u shaacinay beriga. Iminkana caafimaadkayga saasaan u shaacinaynaa. Waxaan dee idinka mahadnaqnaa ducooyinkeenii iyo talooyinkii faraha badnaa idin soo siinayseen. Qol ku xidhan tahay carruurtii aad dhashay anay u baran aabahooda qol ku xidhnaada, ama inuu maqanyeen ama inuu joogo inay u barteen, dee albaabka loo garaacay, "Aabbo, maxaa maad soo baxayn?" Waxyaabaha igu hawsha adkaa dee runtii aan la sheergaraynaya dadkeena kaas ka mid ahaa. Waxyaabaha kale aan dee aan sii ogaaday waxaa ka mid ahaa dee carruurtaadii iyo halkaa ku ciyaaraysa codkooda iyo sheekadooda, iyo marmar baan albaabka soo dhowaan jiray sheekadooda. Marka hore macno badan bay imay samaynayn, laakiin iyo anoo halkaa kaga xidhan baan codkooda iyo soo sheekaysanaya, ana warkooda aan halkaa u fiirfiirsanayo, saaba kalkacal iyo naxariis badan baaba kuu soo gelaysa. Marka waxyaabahaas aniga aan dee akhyaarta qaar ba kuwa soo hadlaya ku odhanaya, "Odayaal baashu golihiibaa labadii ugu yaryaraa ugu xoog waaweynaaba iska soo saareen. Marka bahalkan malaha waa hawlo kalaa ka leedihiine, malaha wixii ma jireen nagadan ciyaarta soodigan hadlaya, soodigaas ka okeeye, codkaagu uu fiican yahay." Marka waxay ahayd dacaayadda suuqa naloo geliyo, nala yidhi golihii malaha raggii yaraa cuscuslaa dhinac baa looga duwo, nimankaasa bahalka waa laydin soo cugtay.
Aayad qur-aan ahayd, "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin", haddaan xanuunsada Ilaahay baa bogsiinaya. Markaa maanta taasaan ku jirnaa. Kadib markaan samaynay testigii labaad ee xanuunkaas safmarka ee COVID-19, waxay soo baxday jawaabtii negative recovery oo ah inaan ka bogsanay. Marka waxaan jeclaysanay shacweynaha reer Somaliland, bulshadeeda, inaan la wadaagno xaaladii u dambeysa oo ah inaan maanta aanu ka baxnay xaaladii ugu adkeeda xanuunka. Ujeeddada la wadaagina waxa weeye, maadaama uu xanuunku cid walba marayo, in badanoo bulshada ka midana uu maaragtay suurtagal tahay inuu maray ama iminkaba ay u dhowdahay ina maraan, inaan la wadaagno in xanuunkan horta uu jiro wax yahay marka koowaad, marka labaadna inuu yahay xanuun u baahan in la maareeyo. Xanuunkan horta dadka badankooda ku dhacay, qof walba wuxuu ku odhanaya, "War nin mar soo maro berdhow intaan waxoogaa xumad igu dhacay baa uu iga tegey urtii iyo dhadhankii." Marka saanaan sameeyey. Waxaa igu layaab badnaa qof ka mid ah wuxuu yidhi, maalin jimcaan aad u xumadooday, kadib sabtidii intaan banadool iyo kiniino fara badan qaatay baan shaqadii tagoon, maaskiina aan xidhay. Saan ku yidhi, waayo? Wuxuu yidhi, maanaa la yidhaha wax laga helay COVID-19. Sidii baan shaqadii ku tagoon, dad ku dhex joogay ilaa aan ku bogsaday, maalinaba maan fadhiisan buu yidhi. Waxa kale iyaduna aad la yaabka ahaa, dadku markula soo hadlaan marka hore, "Waad hadlaysaa, soo digan maaha, maxaad waad hadlaysaaba?" Marka waxaan sheegaynaa in intaan anaga aragnay kolley dee xanuun ku noocay badan yahay, in intii hargabka wax ka badan aan tegin. Waxa kale iyaduna ka mid ah in dadku ay xoogaa ka qabaan sas xagga xanuunka iyo maaragtay. Marka halka haddaan hal qodob ku daro, marka koowaad waxa weeyaan dee caafimaadkii xanuunkeeda Ilahay baa keena. Marka labadaba qadarka Ilaahay way ka mid yihiin, oo ka Cumar Khadaab lahaa, "Naxnu nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah", qadarka Ilaahay baanu ka baxsanna, qadarka Ilahay baanu baxsanna, labaduba markaa isku mid, wax dhiba male. Fariintuna waxa weeye in laga baxo ceebeynta istigmada, qofku u arko xanuun fudud oo u baahan in si gaara loo maareeyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.